Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka isugu nimid barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb waxay ugu talagashay inay aqoonta kaga soo guuriso dadka waayo aragga ah, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee hadda jirta oo hadda soo kacaya. Waxaa maantay nasiib noo ah in aan halkan aan ku wareysan doono Professor Cabdi Maxamuud Siyaad oo hormuud ka ah kuliyadda culunta sayniska ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna macalinka ah oo wax ka dhiga. Professor, soo dhawow. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan maanta aan ka sheekeysano arrimaha geolojiyada aan ka sheekeysano.
Sharaf ay ii tahay inaan idinla kulmo maanta, ka qayb gala programkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka inay soo dhaweysin aad aan ugu faraxsanahay runtii.
Maasha Allah. Waxaan aan rabi lahayn in aad xoogaa bal nooga sheekayso, aad noo dulmarto taariikh nololeedkaaga. Oo aan si aad og tahay, waxaa lasoo galay muddo dheer, waxaa lasoo galay dalka oo burbursanaa, jaamacadahana mar dambe intay samaysmeen, haddana dhalinyaro fara badan ayaa ku jirta, qaarkoodna ay soo qalin jebiyeen, banaanka wax kusoo barteen oo soo noqdeen. Waa dad meelo kala duwan kusoo bartay, laakiinse aan war u haynin geolojiyada Soomaaliya iyo siday ahayd iyo dadka kusoo jiri jiray. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno. Bal noo bilow taariikh nololeedkaaga.
Jaamacadda Ummadda waxaan ka baxay 82-dii.
Maasha Allah.
Qaybta geology. 83-dii ilaa 86-dii waxaan ka shaqaynayay macdanta waddanka. Mashruuc UNDP da gobollada waqooyi mostly ka shaqaynaya. Meelo badana macdan aan ka helnaa jirto iyo meelo aan ku hingoono sidaan rabno wax looga helo. Waxyaaba badan, macdamo badan hadda waqooyi laga qodo waagaasaan helay. Hadda dhinaca Boorame, dhinaca Hargeysa, Sheikh area. Kadib waxaan aaday waxbarasha, waxaan u aaday waddanka Holland oo laba course oo professional postgraduate diploma iyo master in mineral exploration aan ka qaatay.
Oo wasaaradda ay kuu dirtay?
Wasaaradda macdanta ii dirtay. Sidoo kale waxaan PhD ku sameeyey jaamacad ku taalla magaalada Berlin.
Jarmalka.
Jarmalka, Technical University of Berlin. Markaan dhameeyey 3 sano contract la siiyey cilmi baaris. 3 years aan ka shaqeynaya jaamacaddaas.
3 sanaad joogta.
Waxaan cilmi baaris ka sameynaya. Muddadii aan meesha joogaan heshiis waxaan la galay South Africa, xafiis la Mineral Energy Policy Center, sida dadka madowga geology loo tababari karo, shaqooyin loogu abuuri karo. Xafiis noocaas waxaan ka ahay deputy program leader. Sanadaan joogay, mashruucii waa dhameynay. Mandela waaga madaxweynaha waa u geyn 1998.
98kii.
98.
98-dii, 1998.
Intaan xilka dhiibin ayaan u geyn. Thabo Mbeki meesha la wareega, guddigeena kamid ah iyo ninka hadda madaxweynaha ka ah waddanka South Africa, Cyril Ramaphosa. Muddada kadib waxaan ku wareegay academic wixii ka dambeeyay.
Macallin baad noqotay
Macallin jaamacadaan noqday, jaamacad ku taalo Durban oo Natal la yidhaha muddo ka shaqeynaya. Aan ka bilaabnay program la yidhaha bridging course, ardada madowga la siiyo sanad dheeraada waxbarashada, kadibna ay sii wataan waxbarashadooda ardada fiican. Kadib waxaan tegay jaamacad la yidhaha Zululand oo Black University ayadana arrimihii aan ka wadno Natal University ayadana sii balbalaarinay. Muddo kadib 2008 ayaan imiday Soomaaliya. Islaa bal Soomaaliya soo fiiriyo, wax suurtagal ah waxaad contribution samayn kartid. Suurtagal ay noqon weyse. Waxaan ku noqday Cape Town magaalada oo jaamacad macallin aan ka noqday, University of the Western Cape.
Western Cape.
Muddo 10 sano iyo wax la jira aan joogay ilaa Macalinka ugu yaraan 60 ardo master ay la samaysay, ilaa PhD la sameeyeen shan, ilaa honor degree maaqa 100 iyo wax la jiro ay la sameeyeen.
Macallin ka ahayd. Maasha Allah.
Hadda intaa ba imidba Jaamacadda Ummadda waxaan ka ahay, sidaa sheegtay, hormoodka ah, qaybta geologigana macallinka ah iyo marine science.
Waxaad nooga warantaa kuliyaddii geolojiyada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaad ka qalin jebisay. Dadkii aad wax isla barateen yaad nooga tilmaami kartaa?
Dadka classkayga waxaa ka jira oo geology ku shaqeeya maanta.
Ahay.
Hal nin oo Minister of Environment Ontario ka shaqeeyaa jiro, Cabdi Abubakar Sheekh leeyahay.
Kanada u shaqeeya.
Minister of Environment wuxuu ka yahay one of the big boys ka yahay meesha.
Wasaaradda deegaanka.
Master wuxuu haystaa environmental science. Ninkaasaa ka jira wax shaqeeya hadda oo professional geology ku shaqeeya.
Akhyaartii kaa horeysay ama kaa dambeysay?
Oh yeah, Dadka iga horreeyay dad badanaa jiraan. Waxaa kamid ah Cabdullahi Xaydara kamid ah.
Cabdulla Xaydar baa kamid ah.
Waxaa kamid ah Caanosa kamid ah. Bili nin la yidhaahdo, Cabdiqaadir Biliyaa kamid ah.
Bili hahay.
Cabdiqaadir Carabiyaa kamid ah. Dad badan oo noocaas waa jiraan oo dadka iga horreeyay geology xisaab ma galaan, laakiin problemka ugu weyn oo jira waxaa waa dadka professionally dad ku shaqeeya yar. Dad iga dambeeya xataa professional hadda ku shaqeeya jira, geology ku shaqeeya. Cusmaan Samad nin la yidhaahdo waxaa jira Canada joog, professorka Regina University. Dad badan noocaas waa jira.
China University.
Regina University.
Regina University.
Ah, dad badanaa jiro. Dad hore waxaa jiro, dadkii hore oo ayagana marka annaga tagnay noo ahay dadkan higsayna, sidii maanta dhalinyarada noo higsanayaan, sida Cabdiqaadir Madaxey oo kale.
Cabdiqaadir Madaxey.
Ibraahim Xirse Aadanaa jira nin la yidhaahdo, Maxamed Saciid Cabdiyaa jiray, Cali Naaleyaa jireen, dad waaweynaa jireen oo runtii director ka ah markaa meesha waan higsanaya isla maalina noqon doontiin directors. Marka alxamdulilah dad badan-
Raggaasi aad berigaas aad markaad ardayga ahayd iyaga shaqaynayay, yaa maanta ka nool ama shaqeeya ama jooga?
Wallahi waa la yarya dadka badanaa dee waqti da'na waa jirta. Dad markaas odayaal ahaayeen runtii hogaaminayay ahaayeen. Wallahi hadda intaan ogahay aniga Ibraahim Xirse waa noolyahay, laakiin Ibraahim Xirse Aadan waa joogaa.
Ibraahim Xirsi waa joogaa.
Cabdullahi Xaaji Raage waa jooga, Maxamed Saciid waa dhintay saan maqan, Cali Naale waa joogaa, Cawaale waa joogaa sida la sheegay.
Ma dalkii joogaan mise waa Dibadda loo badan yahay.
Maya, dibadda loo badan Dibadda loo badan yahay. Marka dadka hore dad maanta duur aadi karo, buur fuuli karo maba ahaba, macdan raadi karo ama batrool raadi karo ay dhaadana yihiin. Laakiin dad aqoon leh waa jireen oo runtii waqtiga aan ku jirna rag Soomaalida hadda joogtay waqtigaas Soomaalida saa geologistayaal badneed, dad wax qaban karana waa ahaayeen.
Dadkaas laakiin weli waa dad laga faa'iidaysan karaa aqoontoodii, waayo aragnimadooda.
Problemka jira waxaa waaye horena waxaa laga yaabaa inaan kugu sheegay, dad badanoo waxaa jiro waa la qaxay, dagaalada laga qaxay, ilmo iyo caruur iyo naagaa la wadaa, biilaa la iska rabaa. Haddaa shaqada kaa hortimaadaa qaadanaysa, ilmihi aad u biishid markii qurbiil la tegay. Geology wax ku shaqeeya yaraada. Problemka ugu weyn oo Soomaalida qabsata taas waa.
Ahay. Haddii hadda 30-kan sano aynan ka shaqaynin, laakiin qof walbaba wixii uu yaraantiisa uu soo qabtay waa wax uu weli xasuus uu weli jecel yahay, waxna uu ka sheegi karo. Berigii nabadda ay jirtay oo dowladda ay taagneyd oo la shaqaynayay, haddii laga wareysto hawlihii ay qabteen iyo soo ma soo gudbin karaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rag badanaa jiro oo runtii soo shaqeeyey muddada waqtigaas ahaayeen dadka Soomaalida dhalinyarada shaqeeyay ahaa jireen. Marka aniga jaamacadda imid waxay ahaayeen dadka aan rabnay inaan wax ka baranay ahaayeen. Markaan wasaaradda imid rag badan waxaa jira runtii na hogaaminaya, laakiin ayaan daro mashruuca ka shaqeynaya Soomaalida waa ku yareen.
Adiga qof ahaan yay ahayd dadku horreeyay ood la shaqaysay oo waxaad ka baratay?
Ninkaan kuu sheegay, Maxamed Saciid Cabdi nin la yidhaha jiro, agaasime guudka ah qaybta macdanta. Aad iyo aad aan runtii talo fiican u siiyey. Cabdullahi Xaaji Raagaa jiray, Aadan Faarax Shirwacaa jiray, rag badan waxay ahaayeen geologistayaal ahaa jireen.
Maasha Allah.
Laakiin dadka Ruushi u badnaayeen, dad Ruushi wax kusoo bartay u badnaayeen. Ibraahim Xirsiyaa kamid ah raggii Ruushka wax kusoo bartay. Laakiin Soomaali jaamacadda ka baxdana waa jireen, sida Caanos oo kale, Cabdiqaadir Bili oo kale. Dad ayaguna waxay ahaayeen runtii wax badan ka faa'iiday, Gaheyrna ka baxeen, dadka ugu horreeyo Gaheyr ka baxaa. Marka alxamdulilah dad badan oo wax bartaa jireen, laakiin dadkii saan hore kugu sheegay, dagaalada markay dhaceen qof kasta waxay tiri ibixiye, ibixiye, ibixiye ay gaartay.
Aan xoogaa haddaan gadaal ugu noqono, markii aad shaqaynaysay, shaqada aad bilowday, xagee ka bilowday? Yaa joogay meesha aad tagtay?
Aniga mashruucaan ka shaqeynaya mashruuc UNDP da oo ahaa. Soomaalida waa ku yareed. One time I was the only Somali joogaba. Nin waxaa jira isna saaxiib aan ahayn, isu group ahayn, oo markaan igala shaqo jira mashruuca qaybta koonfureed. Hadda educationist waa Ingiriisku jooga, Cabdullaahi Axmed Xaaji Cabdi.
30-kan sano waa ka wareegay, wuxuu aaday xagga waxbarashada uu u wareegay.
Education. PhD education uu sameeyey, master geology oo haystana. Education uu wareegay, laakiin I'm sure maalin dhowdan dhahay warniyo noo imo, at least geology waxbaa ka xasuustaa. So I hope inuu marna soo salaamo.
Inuu meel yimaado insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu barnaamijkan wax ka daawado oo hadalka
I hope so. I hope so. Really, he was one of the best geologists aan la soo shaqeeyay.
Raggii berigaas marka adiga gacanta kugu qabtay bilowga horeeto,
Gaalay u badnaayeen taas, ajnabi ay u badnaayeen.
Waa Jarmal iyo Ingiriis Oo mashruuca ka shaqeynaya.
Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiis. Mashruuc anigu waxaan ka ahay counterpart field geologist ka ahay.
Ma ku qanacsanayd wixii aad ka baranaysay?
Aad iyo aad.
Ku hagar baxeen?
Aad iyo aad. Waxaan bartay ayagaa ka bartay. Soomaalida waxay tiraa, "Gaal dil gartiisa u qir." Runtii wax badan ay bareen. Aadan uga faa'iiday. Rag badan weli saaxiibanaa jira, qaar nool oo mararka qaarkood aan u tago Norway.
Marka adiga ma iska daba socotay mise mashruuca waajibaadka la saaraya waxaa ka mid ah in adiga ku tababaran?
Ani mashruuca Practically I was the lead person.
Markii dambe.
Marka fieldiga la joogo. Marka ayaga Soomaali maadaama ahayn, anaa ka xigsanay dhinaca Soomaalida. Markii dambe anaa exploration geologist noqdaba, I was the leader. Marka gaalada martiya noo ah, marka inaa u sheegtid waayo shaqada meel ka qabanayeen, meel ka qabanayn. Laakiin waxay geologist waa discussion laga sameynaya, berrinta ka shaqeynayna, shaqada la qabaa maxay tahay, habeenkaa discussion la sameynaya, berri subax shaqadaasa la qabana.
Maxaa kugu haray oo aad ka barata iyaga? Farsamadaada markaad gadaal ugu noqoto.
Just to give you an example, masterkii postgraduate diploma aan ka sameeyey Holland waxaa loogu talagalay qofta inay noqoto professional geologist. Aniga waxaan bartay mineral exploration, fieldiga sida looga shaqeeyo, isla xafiiska markaan joogo shaqada aan qabanayo macdanta markaan qodo. Laakiin maadaama badanaa dad master sameeya jira ama PhD sameeyo, haddii PhD aan sameeyo waxaa la yidhaha applied geochemistry. You can use in petroleum, you can use in mineral, you can use in water. Laakiin masterkayga waxaan sameeyey was pure mineral exploration.
Mineral. Ay waa u imaanaynaa. Waxaan rabi lahaa horta guud ahaan bal sawir naga siiya geolojiyada, qaybahee u kala qaybsan tahay oo dadku ay ku kala takhasusaan.
Haddii aan ka tagno professionalkan, ka hadalno koorsooyinka caadiga master iyo PhD lagu sameyn karo. Core subjectska waa badan yihiin. Dhinac wuxuu baranaa economic geology, dhinac wuxuu baranaa dhagxaanta si u kala waaweyn yihiin, u kala sarreeya da ahaan, sida dhagxaanta noocyadooda kala duwan inaa baranayo oo hal nooc baranayo kulligiis ma sameyn. Qaaraa batroolka iyo biyaha laga helaa, qaaraa dahabka iyo platinumka laga hela. Dhagxaanta isku mid ma. Marka dhagxaanta noocyadooda kala baratid oo qofaa ku takhasusay. Macdanta ruuxeeda raadinteeda noocyo kala duwanaa jiraan, farsamooyin kala duwan. Qofta waa inay bartaa. Mar waxaa isticmaalaya physics of the earth, mar waxaa isticmaalaya chemistry of the earth, mar the geology itself. Marka noocyo kala duwan, batroolka noo kasii duwan yahay.
Soomaalida berigaas wax baratay ama kuliyadda beeraha ka baxeen ama ha ka horeeyeen, qaybtee bay aad ugu badnaayeen?
Geologyga ma ka hadlaya?
Hahay, geology kana.
Wallahi noocyada macdanta waa jireen, laakiin waxaa ogaataa Soomaalida batroolka aad weligood u danaynayeen.
Xataa waqtigaas?
Waqtigaas ah. Marka waxaa jiray shirkado badan oo ajnabi oo xataa xornimada intaan la qaanin waddanka batrool ka baarayaa jireen. Marka qof kasta dhegtaa u taagna batrool waa la heli doonaa maalin la helo.
Qofku ma isagay ku xirnayd inuu maadada uu rabo ku takhasuso mise qorshe dowladeed baa jira?
Soomaaliyana weligii laalaab lama weynayo. Marka waa la isku dayaa in si aa ku heli leedana u shaqaysa diyaar rabto projectkaas inaad tagto. Mashruuc UNDP da lagu qoro was not an easy project, and I remember how long it has taken. Yeah. So it's not easy. Marka geed hoos taagan tahay aan shaqaynayn, foolxumadeeda leedahay adoo shahaado haysto.
Aha. Maxaad ka xasuusataa waxyaabihii ugu horreeyey oo shaqada markaad bilowday ama aad ku jirtay, waayadaas aad ku jirtay, oo aad dhaqsi u baratay?
Wallahi horta waxaa waxyaabaha duurka markaa ka shaqaysa aad kow baranayso adkaysi. Marka markaad magaalo kusoo kortid, habeenkii shaneemada iska helaysid, habeenkii iska cashaynaysid, aniga saaxiibada iskala sheekaysanaysid, iyo markaad subax kasta buur yar fuushay, galabtii 12 saacadood daal imaanaysid, habeenkii cashada intaa cunaysid kugu dheer ambaa
Bal nooga sheekay noloshaasi sidee ahayd?
In one way waxaa waaye.
Ma tuulaad tegayseen oo ka baxayseen kusoo noqonayseen?
Ma duur Duur cidlaan degaynaa annaga.
Maba tuulaba, magaalana ma arkayna, tuulana ma arkayna, duurka degaysaan.
Duur cidlaa, teendhooyin.
Teendhooyin baad wadataa?
Teendhooyinkana wadanaa. Showerkaaga xataa teendho waay. Aad showerka ku qaadanaysid, showeraa qabtaa oo geed cunno lagu xiraayo meel, biyo lagugu shubayo, sidii showerkaaga qubaysanaya.
Ahay, qubayskaaga waxaa meesha
Waxaagana diyaar waay, raashinkaaga waxaagana diyaar waay. Subaxda markaa bixis waa lagu siyaa raashinka cunaysa, hore u qaadeen.
Marka dad shaqaalaha idinla socda, raashinka idin diyaarinaya?
Shaqaalaha noo socda, dhagxaanta noo qaadanayo, marka qaarkood carrada noo qaadayo. Shaqaalaha jooga meesha kula shaqeynayo, laakiin subaxda saa u baxdeed, maqribkii amaanay.
Maqribkii la socday. Intaa waa maqan tahay.
Inta soo maqanta buura fuula.
Buuraad fuulaysaa.
Waa ka dhacay, waa ka degay, waa soo fuula, haddana waa ka degay, mid kale waa saambalaana qaadaysa intaas.
Dhulkaas aad ka shaqaynayseen xagee buu ahaa?
Anigu badanaa waqooyigan ka shaqeynaya. You can imagine, waqooyi dhul buuro badan oo Adiga mar waxaan ka shaqeynaya Sheekh, mar waxaan ka shaqeynaya Berbera, Hargeysa intuu dhacay Dacar Buluq meel la yidhaha.
Ha, xagee ahayd, magaaladee ahayd?
Waxaan ka shaqeynaya Lafaruug meel la ka shaqeeyay Daragodle. Waxaan ka shaqeeyay dhinac Boorama, Gabiley, Carabsiyo.
Iyo Boorame, Xalimaale, Qulujeed, dhulkaasoo dhan ka soo shaqeey waqooyi.
Ah, meeqa sanad aad shaqadaas 3 sanaad joogtay.
3 years aan shaqadaas hay. Laakiin sanad kasta 9 month aan duurka ku jira.
Sanadkiiba 9 bilood duurkaa jirta.
Ayaa duurka macdanta baarin. 3 bilood.
Intaad magaalo arkaysaba saddexdaas bilood keliya ahayd.
Saddexdaas bilood xafiiska Xamaran jooga, reportada laga rabaan qora, New York loo diray. Aniga gaalada ila shaqeynaya kulli reportadaasa nagala raba.
Qoraaladii berigaas laga sameeyey mashruucaasi ma la heli karaa?
Waa adagta. UNDP waa laga helaya, I'm sure New York waa laga helaya, laakiin problemka jiraan ku sheegay. Xamar waxaan ku arkay iyadoo sokor lagu dubto gurigii la keeno, waa arkay. Marka
91-dii wixii loo archive-kii inta loo dhacay.
2001 hooyada u imado jiraneed, and I remember sokor la soo gaday, waxaa ku duubnaay buug kamid a waaga sagaarna waa cabi jiray. Waa tegay meesha, markaan tagay buuggii miiska saaran oo la jarjara la iga gada yiri, waa xusuustaa.
Aad adiga tir halayga gado buuggaagii.
Lacag maa iska tagaa qaadaa la yiri. Marka I was very happy inaan intaas yartaaba save garay, laakiin hundreds of pages aa go-een.
Buuggaasi muxuu ahaa?
Macdanta waddankaas every year summer report aan qori jiray.
Aa la qori jira reportkii baa waxaad ugu tagtay iyadoo
reportkii askor lagu duuba.
Suuqaad ku aragtay?
Dukaan xaafadda ku yimi.
Beesaan ka siinaa tira iska qaadaa lagu yiri, waxaan Kuwa kale hoostaan ii yaalla.
Qaadaa la yiri. Waa u yaallaan. Marka waa I could imagine inuu u yaallaan meesha. Marka dhibkaasna waa jira.
Haddii hadda la damco qoraaladaas, meelaha laga heli kara xagee?
UN-ka I'm sure.
UN-ka kow, xagee kale?
Talyaaniga waa laga helaa, Jarmalka waa laga helaa.
Jarmalka waa laga helaya.
Ingiriiska waa laga helaa.
Ingiriiskana waa laga helaya.
I'm sure.
Ah, wax dadaal oo hadda socda ma jiraan oo wax lagu aruurinayo?
Ma maqal.
Ah, wasaaradda Macdanta iyo batroolka?
Ilaa hadda ma maqal. Ilaa hadda ma maqal.
Jaamacadda weli waaba cusub tahay weli.
Wasaaradda macdanta dhibka jira oo dadkii wasaaradda ka shaqayn jira ma joogaan.
Waxba kama joogaanba.
Ay dhahdan dad joogaan oo wasaaradda ka shaqayn jireen.
Ahay. Ahay. Laakiin ma dareensan yihiin baahi inay u qabaan inay arkaan qoraaladaas kale inay arkaan?
Definitely. Definitely in arkaan macdanta iyo batroolka labadaba in la arko waa muhiim. Marka report shaqo la qabto wa koorka inay gasho waa la yaqaanaa, dada refer gareeya waa la yaqaanaa inay jiraan reportada.
Waqtigaas aad markaad fiiriso waqtiyadaas adiga aad shaqada aad bilaabaysay ama dowladda jirtay, qofka oo geologiga barta goorta uu jaamacadda kasoo qalin jebiyo iyo goorta la dhihi karo waa qof madax bannaan oo farsamo yaqaan ah oo iskii u shaqayn kara, meeqa sanay ku qaadan jirtay qofka?
It depends chance-ka la siiyo qofta. Dad waxaa jira Ah, la siiyo.
Fursadday ku xiran tahay qofka uu Anigoo
kale 2 sano ay ugu qaadatay. Minimum 2 years runta waxay ugu qaadatay oo fieldiga aan 9 bil ku jira saan kuu sheegay. After 2 years I was complete geologist. Qalabka aan haysta markaas si fiican aan u isticmaali kara, laakiin wixii ka horreeyay still guidance aan u baahnaa. Dad badan oo kala nooca, wadamo kala duwan oo experience kala duwan leh ayaa la soo shaqeeyay.
Adiga 2 sanay kugu qaadatay?
2 years ay ugu
Dadkii ka horreeyay weligaa ma kala sheekaysatay berigaas?
Wallaahi, qaarkood qaarna ku dhahayn I was expert markaan bilaabo.
Markaan bilaabo qaar dhahaya.
Qaar dhahayo.
Ma micnaheedu waxay tahay intay jaamacadda ku jireena waxaa ku badnaa farsamada gacanta laga qabanayo?
Haddaan Soomaalina midaan jecelna mar kastaba inaan naqano the top person, waana wax fiican waay, laakiin marka qaarkood we have to be realistic. Dad badan oo ku dhahayo macnaha weliba complete ma dhahana waa arkaysa realistic. Dadna waxay ku leeyihiin "Marka hore bahayba nin qalabaysanaha," which is not true. Jaamacadda markaa kasoo baxday you need experience. Jaamacadda academically you may know something, laakiin waxay u baahan tahay experience duurka.
Aha, haye, haddaad hadda aad fiiriso, dib aad u fiiriso waktigii hawlihii la qabanayay intii ka horreysay burbur ka horreysay dowladihii jiray, markaa fiiriso ay saata dayta tilmaamaysay baarista shidaalka waxaa laga soo bilaabay 40-meeyadii baa laga soo bilaabay, ay intaa marka dambeetana macaadiin xoog lahaa maxaa baarista badda xagee laga gaaray raadintaas iyo u kuurgelidda macaadinta iyo shidaalka Soomaaliyeed?
Adiga macdanta xooggeeda waxay bilaabatay after independence, xornimada marka la qaato kadib. Batroolka waa ka horreeya, laakiin waxay wataa qalabka iyo technologygana horumar weyn ay gaartay. Waxyaabo badan oo waagaa la samaynayo maanta waa yaab ee degdegta lagu samayn karayo aqoonta la leeyahay. Satellite xataa waxyaabo badan loo isticmaala. Waaga aan yaraa waxaan xusuusta waxaa arki jiray gobollada dhexe oo uranium laga raadinayo. Dadka data aan ku tilmaama rag kamid ay madax ka ayaan mashruuca. Niman Ruusha ka shaqeynaya waaga Ruushka Soomaaliya influence weyn ku lahaa.
Waa jiraan dad waxaas ka soo shaqeeya, aqoontaasna la reportadana, I'm sure shirkadaha Sinclair iyo waa laga hela, hadiiba jirtaba Sinclair, which I doubt inay jirtaba. Macdanta 60-kii waa tan bilaabatay. Waana ku dhahay uraniumka dadka shaqeynayaan aqin Cali Geela amba haata ama gobollada dhexe haato. Kadibna shaqooyin kale laga qabtay. Anaaba master ka sameeyey uraniumka gobollada dhexe, dhagax burjkada anaa ka sameeyey laureate thesiskayga waa. So waxyaaba badan oo shaqooyin badan oo dad kalena qabteenna waa jiraan, aniga keliya maaha. Mashruuc UNDP da aan ku sheegaya shaqooyin badan oo ka qabtay uraniumka iyo dhagax burjkada gobollada dhexe. In addition to that, Somaliland sidoo kale, dhulka hadda la yidhaha Somaliland, Puntland sidoo kale, Buurhakaba, Diinsoor, Caliyo Geele sidoo kale, ayadana shaqooyin badana laga qabtay.
Aan kala qaadno macaadinta iyo shidaalkan kala qaadayna.
Okay.
Macaadinta marka Soomaaliya hadda markii lagu saleeyo baaristaas la sameeyey iyo wixii la helay iyo macaadinta ugu muhiimsan Soomaaliya laga hela, maxaa lagu tilmaami karaa?
Soomaaliya macdamo badanaa jiraan, aan kala saarno. Midna waxaa la yihahdaa deposit, midna waxaa la yihahdaa occurrence, mid raad la helay iyo mid la qodi karo, lacag laga samayn karo maanta. Aan kala saarno. Occurrence macdanaha waddanka laga helo ma jiraan. Diamond ma maqal weligii, laakiin inta kale macdanana maqal
Noo soo tiri macaadintaas, maxaa ka mid ah?
Platinum kamida, gold kamida, silver kamida, copper kamida, nickel kamida, chrome kamida, name it, all these, tantalum jiro, waxyaaba badanaa jiro, niobium jiro, kulli macdano qaaliyo.
Oo laga helayo ma Meelo ay ku urursan yihiin aad jirtaan?
Wadanka. Occurrence haddii la yihahdo, you can find any mineral except diamond. Waddankan waa laga helay.
Marka dalka gudihiisa markaa fiiriso, meelo ay ku badan yihiin, meelo ay ku yar yihiin miyaa jirta mise?
Definitely. Neef geela neef ariga dhali maayo. Anaga dhagax xataa nala baray dhagax kasta macdanta la socoto. Hargeysa kale biyo la'aan haysta. Dhagxaanta laga hela Hargeysa biyo iyo batrool ma gelayaan. Hadaa tiraa maanta batrool ka raada Hargeysa ama biyo ka raadina, you're wasting your time. Buurhakaba the same thing. Diinsoor maanta hadaa tiraa ceelanka goda, you're wasting your time, ama batroolan ka raadina. Laakiin markaa tiraa dahaban ka raadina, yes, it's possible. Marka dhagxaantii maxaa lagu kala bara? Dhagax macdanta raaci karta, kan biyuhu geli karaan, kan batroolka geli kara. And I'm sure every geologist, young geologist xataa jira, basically intaas waa yaqaana.
Waxaa caan noqotay intii hadda burburkii wixii ka dambeeyey raadinta macaadinta oo laleeyahay, maxaan ku rahda, dad shakhsiyaad ahoo aan wasaaradna ahayn, hay'adna ahayn, oo intay suuq wax kusoo arkeen halkan ka raadinayo, wax shaqshaqaayo, wax aruurinayo, dhoofinayana.
Gemstone ka hadloweysa?
Gemstonekan ka hadlaya, haa.
Gemstone, there's plenty of gemstone Somalia. Waana ficnaada runtii wasaaradda inay bilowdo project noocaas oo loogu talagalay markay community development laga sameyn kara, job creation, income generation laga sameyn kara. Project waxaa jiray niman la yidhaha Concern, hadda kahor 2008 markaan ku sheegay advisor aan u ahaa. Project aan u propose gareeyaa jiro ahayd job creation iyo income generation oo magaalada Ceelbur dhagax burjkada laga sameynaya.
Shaqa laga samayn karo, dakhliga laga heli karo.
Aad iyo aad dadkaas shaqa loo abuurayo, generationa soo socda macnaa ay ka faa'iidi kari lahayn. Somehow hadda Soomaaliya maanta waa iska ogtahay problemadeeda fara badan. Yeah. Marka for security reason, I don't know inay meel marto. Aniga short period ba jooga meesha. Marka ma aqaano hadda meel maraysa, inay jirtaba Concern, I'm not sure. Marka waa jiraan waxyaabo badan oo gemstonekaas oo kale iyo other minerals waxaa jiraan local community development loogu sameyn karo, income ay ku heli karaan, shaqana loogu abuuri karo.
Oo dabcan suuqana suuq dibadeed u yahay.
Dibaduu yahay amba local. I'm sure hadda waqooyi markaad tagtid, Hindi iyo Sri Lankesa arkaysa oo dhagxaanta iyo Shiinees iyo Macdan waxaa jirta leeyahay emerald, very expensive.
Haddeertaan raadinaya.
I think in 1984 miya maan helna miya ma aqaan, Simooda meel leeraan ka helna. Shiineesa qodayo waa. Soomaalida qodo jirtay saan maqla, hadda Shiineesa qotaa lagu yiri, I'm not sure. Laakiin dad Soomaaliya waagi hore bilaabeen ka shaqeysan.
Kolleyba waa ajnabi ganacsigaasi ku lug leh, waa soo gelaya.
Aad iyo aad Waa joogaan Hargeysa, waa joogaan Sri Lankesa jooga, Hindiya joogto oo dhagaxanta ka beec mushtarto.
Bal xoogaa nooga taabo daraasaadkii laga sameeyey shidaalka.
Wallahi waxyaaba badan hadda waxaa ogaataa, I'm not expert of petroleum, I have to admit. But there are several programs oo la sameeyey waagii Siyaad Barre xilliguu joogo. Anu taasaan aan xusuusan karaa, goobjoog ah. Calinaaleyn ilaa agaasime ka ah reer waqooyi ah, runtii nin very talented u ahay. Shaqooyin badana la qabtay. Afgoy gaasa kamid ah aan xasuustaa, laga yaaba adiga ruuxa. So geologically gobolada dhexe, Central Somalia iyo Southern Somalia, They are more petroleum, dhagxanta laga helo petroleum iyo biyo labadaba laga raadi karaa. Qoryoole Basin iyo Somali Basin iyo markii laga raadina petrol, you expect ina petrol ka heshay Central Somalia, waa Somali Basinka lagu sheegay. Qoryooleyna waaba taqaanaaba ilaa Kismaayo. Hadda nasiib wanaag badiyaaba laga helaa petroolka, which is plenty to Somalia. Waxaa ku jirta one of the top countries in the world ay gelaysaa petroolka haddii la development la sameeyo. Laakiin before that we need inaan ka fikirno si aan dhibaato nooga
Waa u imaanaynaa, aad baad mahadsan tahay. Petroolka marka badda ku jira, ma sahal ahaan baa loo aaday mise waa uu ka jaban yahay, ka tira badan yahay marka dhulka marka ku jira la
I think haddaa wareysato dadka raadinaya, shirkadihii raadinaya ajnabi ahay, they will tell you for security reason ay u raadiyeen. Marka waxay ku leeyihin landiga secure maahay ku leeyihin dhulka ay rabeen, because gobolada dhexe iyo South and Central Somalia, you know situationka ka jira. Ayagu hadda reason ay u isticmaalayaan, laakiin Soomaalidu dadkoodu waa dadka ay gaaladu ka cararo waayaan. So I think compromise waa la heli kari lahaa haddii la rabo. Yeah.
Waaya, oo aad baad umahadsan tahay sida aad, maxaan ku rahdaa, noogu faahfaahisay waayihii hore iyo xaggii baarista shidaalka iyo macaadinta iyo wixii jiray iyo meeshii laga gaaray maaragtay, iyo taariikh nololeedkaagii aad noo dulmartay. Bal aan usoo noqono maanta waxaa jira, aanu nimaano. Waxaan ku jirnaa dib u dhiski dalkan hadda ku jirnaa. Waayadan dambena xoogaa waxaa aada loo hadalhayay shidaalka iyo macaadinta Soomaaliya. Marka ka faa'iidaysiga macaadinta iyo shidaalka, maxaa kaalin sidee ah bay ka ciyaari kartaa dib u dhiska dalka ka ciyaari kartaa?
Runtii wax badan ay ka tari kartaa dib u dhiska waddanka, laakiin the opposite is true also. Oo dhibaato weyn ay keeni kartaa.
Marka waa mindi laba af leh wey.
Midi laba saan u isticmaalna ku xiran tahay. Haddii si openly oo institutions ay jiraan oo gaarayo communityga iyo
Yani hay-ado daah furan oo hawlaha ay hayaan lala socdo.
Wuxuu ay qarsoodi inay ahayn wax kastaba Public iyo wax oo qof kastaba ku qanci karto.
qarsoodi ahayn.
I think it's possible inaan ka faa'iidno, horumar weyn aan ka gaar. On the other side it can be also dagaalka ugu weynaa nolosheena aan soo aragnay Soomaaliya daan inuu dhaco.
Waa kii horetay qarsoon noqon karaa.
Wixii hore waxay naqaaya qarsoon.
Haddii aan si fiican loo maaraynin.
Haddaan si fiican loo maareyn. Africa wadan batrool soo saaray oo nabada ma aqaan. You can tell me.
Wadamadaaba noo soo tiriyay hadda Afrika.
Ah, kamid Angola kamid ah.
Angola ka mid ah.
Nigeria kamid ah.
Nigeria ka mid ah.
Waxaa kamid ah wadamada maarata Carabta operation aa jira. Libya oo kale dagaalka wuxuu ka bilowday batroolka. I'm sure Afrikaan badana waxaa jiraan ayaga ruuxadooda macdanta iyo batroolka ruuxda, sida Mali oo kale. Wadankan la leeyahay Burkina Faso ruuxadooda dhibaato ka jirto. Ghana waa isqabteen, caqligay lahaayeen, sharciyay samaysteen, constitutionsaa la dhisay, hadday rabaan in batroolka ay bilaabaan. Liberia waa taariikhda waa la socotaa, iyo Sierra Leone iyo meelaha la soo maro waa ka wareysa, kuwaas macdan waay, waa la isku baaba. South Western Africa, Nigeria, maxay ahayd, Namibia iyo batroolka ilaa hadda lama taabiyo waay, waa laga leexleexana.
Waa laga baqaya.
South Africa hadday bilaabahaysa exploration, waxbaa la helay maalmo intaan joogay, ardaykayga xataa ka helay ceel, ka helay meel la yidhaha Mossel Bay oo arday aniga ahaa jira master la sameynaya. Marka waxyaaba noocaas ama jira. Mozambique aa taqaana iyada ruuxdaas waxaa la soo mara waa ka wareysa.
Uganda. iyo Kenya waa kuwii dambeeya ahaa.
Uganda caqli Uganda caqligay sameeyeen. Ayagu ruuxda caqligay sameeyeen, institutionskay xoojiyeen. Uganda odaga tuga baa aada, laakiin kuma degdegin inuu hore ka bilaabo batrool. Kenyan, I hope inay corruption hada waa hooyadoodu waa Kenyaanku iyo Nigeria. So I hope in ayagana institution ay samaystaan. Marka Africa inta wax laga helo dhan still South Sudan waa ka wareysa, Sudan waa ka wareysa.
Ahay. Marka dalalkaas hadda aad soo sheegtay iyo guud ahaan markaad fiiriso, maxaa laga baran karaa maaragtay?
Walaa wax badan ka baran karnaa. Anugu ayaga qaladkay sameeyeen wax ka baran karnaa. Macnaha meeshii
Waxyaabaha la rabo inaan ka leexana maxaa ka mid ah?
Walaa waxyaaba ugu waaweyn waxaa waaye horta hadda waxaa ogaataa mismanagement hadduu yimaado always Risk waa jiri doona.
Maamul xumo.
Ninana wixii hawsha aqaanin marka loo dhiibana dhibaatadeeda leedahay.
Qof aan aqoontii u lahayn oo loo dhiibana waa
Dhibkeeda aniga la dhiibo anu ma leeyahay.
I'm not expert in petroleum. I'm not management person.
Yani Adoo geologist ah xitaa waad iska riixi lahayd dadka qof kale aad dhihi lahayd.
Management ma ahi weyn, aniga manager ma ahi inta fiican. I'm more technical person. I like in aabbahay wasiir noqdo amba nin odayo oon aqaanin inuu wasiir noqdo. I can be his advisor, yes. Technical, I can advise him. Haddana ninka wax barta hadduu rabo inuu wasiiraan naqana, that's also his own problem. Oo kii miskiinka ah waxbana aqaanin leeyahay la taliyaa ta adiga. Yeah. So mismanagement horta issue weyn jiro wey. Institutions loo baahay, strong institutions
Hay-ado xoog leh.
Aan loo baahay. Haddaan la helinna dhibkeeda ay leedahay ruuxadeeda oo macdanta iyo batroolka iyo xataa biyaha issue ka jira hadda. Way dhey waa imaana biyihii lagu dagaala.
Niger Delta oo kaleeto dhib weyn baa ka taagan muddo dheerna, maxaan ku rahdaa, shidaalkaas oo lifanay.
Waa contamination. Aad iyo
Waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye goobtii wax ka soo baxayeen oo laga soo saarayay dadka ku nool laba dhibo waa ku dhacay. Xaggii deegaankoodii oo wasaqoobay oo ay, maxaan ku rahdaa, biyihii ka ay cabi la'yihiin, wax kale marka laga yimaado horumarkii oo dhanna uu ka joogsaday oo waxoodii la daldalanayo meel kale la geenayo maaragtay.
Aad iyo aad.
Siyaabahaas oo kaleeto waa siyaabaha la yidhaahdo waa inkaar bayba noqon kartaa maaragtay. Dabcan dagaalna waa tan uu ka dhacay. Inkaartaasoo kale sidee looga badbaadi karaa haddii Soomaaliya ay shidaalkeeda iyo macaadinteeda u jeesato?
South Africa experience weyn aan ka soo helay intaan joogo. Almost 25 years aan South Africa joogo. Intaasna waxaan ku dhex jiray mining aan ku dhex jiray. One of the things aan ka bartay runtii waxaa waaye Africa qabiilka ku taajirta South Africa jooga. Macnaa that community waxay haystaan platinumka meesha laga qodo waa South Africa. They have their own share. Productigaas platinumka marka la soo saaro, profitka share ay leeyihin. Qof kastoo qabiilkaas ka mid a qaybteeda ku leeda. Wiilka caawa dhasha ama gabadha dhalata caawa, she knows or he knows in meesha uu ku leeyahay xuquuq ku leeyahay, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa guarantee wa haddii aroosay.
Marka Hantida shidaalka waa hanti iyo macaadiinta waa hanti qaran weeye.
Waa diversification. Exactly.
Goobta laga soo saarayo dadka ku noolna waxay leeyihiin sad dheeraadaha la siinaya.
Yeah, that's why xafiiskan kuu sheegaan ka shaqeyn jiray hadda kahor, Mina Energy Policy Center. Policy la develop gareeye and it become a law.
Waana siyaasad horumarineed oo dalka uu leeyahay.
Ah, dadkan resource inta laga qodaa South Africa laga qodaa, dhula laga qodaa, wadadaa degan, dhul meel cidla ku yaal ma jiro. Qabiilka meesha degan, they must get the reward. Haddayna helin dhibaata ka imaanayso. I think Somalia waxaan u baahanaa something like that. Mali kaasa la koobiyo. Laakiin we must come out with institution hawshaas noo qabto.
Oo deegaankaasi dadkii deganaa la tixgelinayo.
La tixgelinayo. Haddii kale beri dagaala ka imaanayo. Laga yaaba maanta inaan awood lahayn, laakiin a day will come sidii Nigeria ay dhici doonto.
Aan usoo baxno dhinaca farsamo yaqaanada iyo diyaarintooda marka loo soo jeesto. Sidee hadda loo diyaariyaa hawshan? Yani dalka waxaad ku tilmaantay dal macaadiin leh, shidaal leh. Dabcan waxaa soo saarkaasi waxaa xoog oo qayb weyn ka qaadan doona shirkada ajnabiga ka qaadan doona. Dalka farsamo yaqaanadiisii ma diyaarsan yihiin? Sidee loo diyaarinayaa? Xaggee hadeertaan ay maraysaa diyaarintooda?
Waxaa ayaan daraa maanta laleeyahay shidaal waa la helay, aqoon-yahan ku filan ama waddanka noo joogo. Runtii waa ayaan daro aan experience garayno. Haddii la yiraahdo doorashada wixii ka dambeeya dowladda imaanaysa howl badan oo taalo.
Ma leedahay wasaaradda qorshe oo xoogga bani aadam ee looga baahan yahay howlahaasi wax degsan, istaraatiijiya ka degsan ma jiraa?
Wallahi hadda ma rabo inaan iraahdo saasay u taallaa, saasay u taallaa. Anigu I'm not a politician.
La- ma fa- farsamo istaraatiijiyo Qorshe inuu jiro weeye.
Anigu waxaan ka hadli karaa education geology.
Qorshahan hadduu jiro oo inuu lasoo bandhigo.
Ilaa hadda ma maqal.
Hadda ma maqan.
Ilaa hadda ma maqal. Waxa jaamacada ka soo baxana they need
Maxay jaamacadda qayb ka qaadan kartaa in la helo farsamo, yani istaraatiijiyadaas in la helo maaragta?
Mashruuc waxaa jira la yiraahdo 3+2, jaamacadda ummadda ay develop garayso Oo European system.
ee hadda wado. Saddex lagu daray hal.
Ah, saddexdu waa bachelor, labaduna waa master. Aimka loo sameeyin wax kala maahayn, waxaa la yidhi qofta soo ka baxaysa jaamacadda inay professional ready tahay, inay shaqo qaban karto. Shirkadihii batroolka hadday yimaadaan daday qaadanayaan, limited number ay qaadanayaan. Sida hadda dare arkana waxaa waaye ardada jaamacadaha soo dalbanaya 90% geology la soo dalbanaya.
Oo waa la jecel yahay baad leedahay.
Waa la jecel yahay maadada dhib ma jiro.
Jacaylkaas xaggee ka yimid?
Hadda shirkada batroola la helay iyo macdana wadankii ka buuxday iyo waxbaa la wada maqlay. Hadda kuliyadda markii ardada aan qaadana qaybeheyno, arday kasta geology raba inuu barto, 99%.
90%.
99% geology raba.
90.
Wiil iyo gabar.
So we have problem anaga aada u weyn runtii.
Marka dad raba inay wax bartaan ma yara.
Ma yara.
Dadkaasi sidee looga dhigaa farsamo yaqaano markay ka baxaan horay ka howlgeli karaan?
Jaamacadda Inay professional shaqayn karaan. Daata sheeko waxaan ku sheegay, aniga masterka markaan qaadanay postgraduate waxaan qaatay professional degrees. The same thing aan develop gareeyay in master lagu sameeyo oo mineral exploration oo pure ah, ardayga in la baro, master lagu qaato, petroleum exploration master lagu qaato, iyo hydrogeologist biyahan in lagu qaato cashar, lagu qaato master. Haddii that's 2 years la balaan gareeyay, waa diyaar, curriculumkooda waa diyaar, macallimiinta in la raadsho waay. I hope inay shaqay doonto.
Ah, dalka gudihiisa hadda jaamacadaha ka jira meeqaa geology dhigta oo
Walaa jaamacad badan oo jaamacado badan oo private ah waxaa jira dhigaan, laakiin I don't want to comment. Musan tahay waa dad parallel waxaan anaga sameynaa ayagana sameynayo, laakiin the same problem anagaan face gareyna ayagana face gareynayo.
Ayagana.
Geology sideedaba waa shaqo duur wa. Maanta duurka you can imagine sida xaalkeeda yahay.
Ardayga marka nadariyada la baro waa in la geeyaa, Shaqo gacanta laga qabanayo.
practical duurka tago wa. Hadda heer waxaan maraynaa inaan rabno inaan duurka soo qaadno, aan u keenno, classka keenno through Zoom or through other means, laakiin practical ardayga inuu duurka tago, shaqada qabtay. So I don't know si u suurtageli doonto. Markasta ardaygaa tiraa duuran geyna, waxaa lagu leeyahay yaa securitygiisa ballan qaada? I can't do that.
Ah, ahe. Marka waxaa soo kordhayba waxaa shalay aan jiri jirin dowladdii hore markii ay taagnayd.
Siyaad Barre waxay meesha midda Kale waxaa lagu leeyahay state hebel reer hebelaa degan.
lagama fakeri jirin wax walwalkaas ma jirin.
So it's an issue. So I hope in
Dalkii oo la kala qaybsadeen waa soo baxday.
Aad iyo aad.
Marka ma micnaha ma waxaa laga rabaa ogolaasho in meeshooda la tago?
I don't know aniga.
Haddaad waxbarasho
Markaan fiiriye waxaa jiro adiga issue waxaa waa government issue, jaamacadda go'aan ka gaari karta.
Meel hadda kor aad tagteen ama isku dayday inaad tagtaan oo lidiin diiday?
Jaziiran raba inay aadaan, leydiin. Jaziira inta harta noo jirta. Yaa mas'uuliyadda qaadaa le ardada dhibaato gaarto?
Hahe, waxay noqotay in laga joogsado.
Ardada waa geen weyn, carrada bacadka guduudka, carrada guduud iyo carrada cadal rabo in loo sharxo at least how they came. Waa la diiday.
Marka waa amni la'aanta waa carqalada ugu weyn oo qofka aqoon-yahanka oo hadda jaamacadda ku jira lahaa.
nin geology baranaya duur aana tegayn iyo nin marine science baranayo badda aana tegayn. It's an issue.
Hahe. Ah, waa dhibaato weyn. Marka aad fiiriso haddeertan suuqa waxaa ku jira dad badan oo farsamo yaqaano, aqoon-yahana oo geolojiya soo bartay. Waxayna u badan yihiin dad banaanka wax ku soo bartay. Intee tiri la egyihiin waayo aragnimadoodana ay yani haddaad hadda wataa ka hadlaysay maaragtay, waxaad midna marna waxaad u baahan tahay in nadariyada lagu baro, marna waxaad u baahan tahay inaad duurka aad tagtid oo baadiyaha aad wareegtid. Marna waxaad u baahan tahay baadiyaha aad ka shaqaynaysa inaad taqaanid, oo Soomaaliya haddaad ka shaqaynayso way ka duwan tahay inaad dal kaleeto mataqaana aad ka shaqayso. Sidee la isugu xiraa xooggaas cusub oo noo yimid oo banaanka wax kusoo bartay iyo duruufaha gaarka Soomaaliya oo aad saad sheegaysay adag tahay in baadiyihii la tago?
Wallaahi horta aadaan ugu faraxsanaa dhalinyaro badan oo geology dibadda kusoo baratay organization ay samaysteen inaan hadda kahor discussion ka qayb gal. Inta dhalinyaro waxaa waaye very active, jecel horumar inay sameeyaan, waddankana wax ka qabtaan. Ragaas abaabulay sameeyeen program ay ku marti qaadaan markasta dad aqoon-yahana. Anuu Cape Town joogay mar ila soo xiriireen, discussion la galna aniga Cabdullahi Xaydar oo dhinaca kale ah, isagan Xamar jooga markaas. And it was very interesting runtii dhalinyaradaas waxyaabaha ay ka hadlayaan. Runtii aad aadan ugu qancay, laakiin problemka ayagana haysta waxaa waaye professional horta shaqo ma haystaan badankood, ma haystaan encouragement master iyo PhD ay ku sameyn karaan. Haddii kale they have ayaga ruuxda jeebkooda inay ka baxshaan waay. Qaar master haysta waa jiraan.
Tira ahaan intay leegyihiin dadkaas?
Walaa dadkaas markii la sheegayo dad yar ma ahayn. Hataa Zoomka discussion Waa ka badan.
10, 20, 30? 100?
Ani ma dhihi karo exactly numberka, ma dhihi karo, laakiin inayna yareen ku sheegay.
Haddaad qiyaasta un.
Dhalinyarada Xamar joogta horta 20, 30 kama yareen.
Kama yareen.
Badanaa India iyo Sudan iyo Malaysia, meelaha Bangladesh ka yimid. Qaar waxaa jiraan oo still India joogeen oo kasoo qayb galeen, Sudan joogeen, discussion kasoo qayb galeen. And really qaar waxaa jira Xamar jooga hadda rabaa master raadinaya, yar Ilyas la yiraahdo mise Liibaan la yiraahdo malaynaa. Maalin dhow xataa la soo hadlay, Nigeria rabaa master inuu apply gareeyo, scholarship la siiyo.
Dad badan oo noocaasaa jira, laakiin waxay u baahan tahay institution waxaasoo dhan.
Marka yani waa dadaal badan bay geysteen, ayagaa wax soo baray, maalkooda wax kusoo barteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Goortii ay shaqo geli lahaayeenna waxaan fursadihii baan jiray maanta.
Aad iyo aad.
Haddii ay suuqa kusii daahaan, aqoontaasi sooma lumayso?
Soomaalida hore geology barataba jidkay marayna marayaan.
See loo badbaadin karaa marka?
Dadkana shaqeeyaan waay, they must practice waxay soo barteen. Dowladdaa la rabaa in institution iska into.
Ahay.
Shirkado private ma jiraan wadankan oo Soomaaliya ma jiraan.
Marka waa shaqo ku xiran dowladda ku xiran waay.
Dowladda inay la timaado waa initiative ay la timaado dadkaas inay shaqo geliso. Marka ma aha economist nin ama accountant wax laga yaabaa shaqooyin kale oo qaban karaa. Ninkan geologistaha
Hawl kaleeto.
Macallin waa dhaqi kariyaa iskoolada privateka, dugsiyada sare macallin waa ka dhaqi kariyaa.
Haddii lagu warsan lahaa, maxaa tala noocee soo jeedin lahayd in dadkaasi la hawlgeliyo inta ay ka imaanayso shaqadii
Wallahi wasaaradda macdanta iyo wasaaradda biyaha, I'm sure dowladdu waxay samayn kartaa inay ku absorb garayso dadkan. Dad badan maanu leeyahay, boqolaala ma aha. Dad yar waaye runtii, still waa yaryihiin ardada kasoo baxaysa jaamacadaha privateka. Jaamacadda Ummadda weli maba dhameynba oo sanadka saddexaad ay gelayaan hadda batchka ugu horreeya. Marka waa ficnaan leed dowladda inay program keento ay leedahay dadka geologiga soo bartay in la meeleeyo. Marka maxaa ogata, Xamar waxaa isugu imaa Soomaaliya, gees kasta qof kasta joogto waa imaanaya. Somaliland yaa imaanaysa, Puntland yaa imaanaya, Jubbaland yaa laga imaanaya, everyone magaalada u imaanaya, kulligana waa shaqa raadis.
Haddaan warkaaga soo aruuriyo, dhinaca farsamo yaqaanada markaad fiiriso, dadkii waay aragga ahaa oo soo shaqeeyey, wax soo bartay, waxay noqdeen dad 30-kan sano banaanka ka joogay hawshii ay aqoonta u lahaayeen. Waxa hadda ku haray waxa weye waayadii horeeta iyo sidii loo sameyn jiray inay dadka uga faa'iideeyaan oo ay u sheegaan. In yar baa ka howlgashay. Waxaa dalka gudihiisa hadaad fiiriso, jaamacadaha haddeertaan geologyga lagu bartaa hadday bilow yihiin oo aan weli laga soo bixin.
May qaar ka baxna waa jiraan.
Meeqa way kuwaasi?
Walaa ma sheegi karo, laakiin jaamacado badan waxaa jira, Banaadir University dada ka baxay. Hadda depends experience gudiga ku xiran tahay.
Marka waxbaa ka bilowday.
Waxaa waa jira qaar xataa shaqeeyin helaa jira jaamacadaha ka shaqeeya.
Oo geolojiyada dadka bartay baa soo baxeen, laakiin xoogga ugu weyn waa xoog dad banaanka Ayaga is soo tababaray, ayaga is oo soo noqday.
Dibadda jooga. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intooda badanna hadda aan Shaqo haysanin.
shaqo haysan. Waa jira dad noocaas, anaa qaarkood arkay masterka soo qaatay meelo kale.
Marka jiilkaa cusub iyo jiilkaa hore sidee u xiriiri karaanoo, maxaan ku dhahdaa, wax isaga aqoontaasi waayo aragnimadaas looga faa'iideyn karaa jiilkan cusub?
I think waa ficnaan lahayd Hadda adiga programka aad samayso kale is one of them.
Ay dhaxal reeb bay samaysaa.
Reebka samaysa. Midda kale, waa ficnaan lahayd runtii in la sameeyo group la yidhaha discussion, dadkii hore iyo dadka cusub discussion dhex maraya.
Dhex maraya.
Marka nimankan dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan dadkii hore, practical inay discussions waagaas waxay qaban jireen xataa hadday uga sheekeeyaan, it may help. Informationkaas ruuxeeda waxa weyn ay tari kartaa iyo shaqooyinkay qaban jireen iyo waxyaabaha problemada jiri jiray iyo hadda sida lagu xal. Marka technology way isbedesha hadda. Waxyaabahan ku samayn jiray hal sano, maanta 15 maalin ku sameynaa shaqooyinkii qaarkood waagaas ay suurtagalayeen. Marka waa ficnaan lahayd in dadka laysu keeno, laakiin qof waxay u baahan tahay isku dayda inay dadka jooga dibadda xiriir la samayso iyo local dadka joogaan xiriir dad badan oo dhalinyaraha runtii joogaan India iyo Pakistan iyo joogaan Malaysia iyo joogaan Sudan iyo joogaan, they are trying everything.
Professore, waxaan joognaa dhammaadkii barnaamijkeena. Intaanan soo gabagabaynin, haddii aad wax dardaarana ama wax aad kugu taagan oo aad jeclaan lahayd inaad dadka kusoo jeediso ihtimaamkooda, soo dhowow.
Wallahi dadka waxaan dhihi lahaa horta yaani batrool keliya iyo dahab keliya madaxa lagu hayn. Macdamo badan waxaa jiro cash minerals Ilaahayna nagu na siiyey runtii, koonfurna laga helo, waqooyina laga helo, laakiin u baahan adkaysi iyo dulqaad iyo in la raadiyo. Anigu qof kasta uma raadin karin, and I try inaan always ka dheeraado. Marka ma rabo qof kasta haddaad tirahdo waa ii keensada, junior lagu keenaa gemstoneka. Ajnabi badanoo diyaaradaha markaan raaca waa arkay wataan, ajnabiya wato dhagxaan qaala runtii qaarkood millions of dollars joogaan. Ma jeclaan lahaa dowladda inay wax ka qabato Loo fududeeyo dadka Soomaalida, loo sameeyo license. Ajnabiga hadday qaadayana license ay leeyihiin. Aad u fiicnaan lahayd runtii airportka xataa inuu joogo qof wasaaradda ka socoto wixii fahmaya, amba qofta nin kastoo qaadanayo waa inuu haystaa permission wasaaradda uu kasoo qaato. Aaday runtii taas ku tali lahaa aniga. Communitygiina aaday u caafici lahayd in loo sameeyo programo community development iyo loogu sameyn karo inay jiraan. Gemstoneka aad u fiican, wadamo badan, Namibia aaday uga faa'iidaysteen, Botswana aad iyo aad, Zambia sidoo kale, Zimbabwe sidoo kale, wadamo badan Afrikaana economic development weyn ay ka sameeyeen. Marka Madagascar haddaad tagtid, you want to believe, hundreds of communities, local communities ayaa waxay leeyihiin projectyaal ayagaa iskale, markeday samaysteen. Ajnabiga imaanaa ka gadanaya, priceka waa loo sheegaya, dhagax kasta waa loo qiimeynaya, intaasuu joogaa la leeyahay, ajnabiga imaana ka gadanaya. Aniguna waa samayn karnaa, we can do the same. Hargeysa laga samayn karaa, Xamara laga samayn karaa, Baydhaba laga samayn karaa, Kismaayo laga samayn karaa. I think that's one of the main aniga advice aan sii lahaa, inay dowladduna wax ka qabato, dadkuna ay ka faa'iidaystaan.
Waxaad leedahay shidaalka keliya leeyaan madaxa lagu haynaya.
Iyo dahab iyo platinum iyo diamond. Intaasay raadinayaan. Ninkaas wuxuu ku leeyahay intaa diamond laga hela, intee dahab laga hela, intee platinum laga hela, intee shidaal, ceel shidaal laga hela. War waxa yararka xataa hilmaamin. Dhagxaan waxaa jiro ee kiila lagaa siinayo boqol iyo waxaa gram lagaa siinayo 180 ayaa jira dollar gram, ama gramka shan loo qaybshay lagaa siinayo 200, $300.
Marka dalkan way ka buuxaan.
Aad iyo aad.
Waana laga gaajaysan yahay.
Aad iyo aad.
In la ishabeeyo oo ay maalgelin inay jirto si looga faa'iidaysto khayraadkaas looga faa'iidaysto.
Laakiin initiative waa inay ka timaada government.
Dadkan aqoon-yahanka oo soo baxayna, bal sidii ayagana loo gacanta loogu hayn lahaa oo farsamadaatan ayna uga lumi lahayn. Waa talooyinka aad soo jeedisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Professor Cabdi Maxamuud Siyaad, aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah oo aad naga siisay.
Adinkaa.
Waxaan aan rajeynayaa jiilka kan hadda jooga oo aan soo arkin fursaddii adiga aad heshay oo aad buurahaad ku fuulaysay in ay ka faa'iidaystaan. Dhaxalreebna waxa ay gogol u tahay meel ay ku kulmaan ay tahay jiilashii horete waayo aragga ahaa, aqoonta lahaa, iyo jiilasha tan haddeertaan joogo soo kacaya meeshii ay ku kulmi lahaayeen. Waxaan jecelnahay in aan fududeyno is araggaasi, aqoontaana ay noqoto mid laysu gudbiyo ay noqoto. Inta barnaamijka daawan doonta oo maadada tan geologiga takhasus ku hayo, waxaan jecelnahay inay ay si fiican uga faa'iidaystaan, nana soo siiyaan wixii faalla ah oo barnaamijka kan ku saabsan, waxaa laga hagaajin karaa aqoonta isgudbintooda. Waxaan rajeynaynaa inay nala soo xiriiraan oo aan meeshaasi kasii wadno howlo kaleeto oo aanu dhinaca aqoonta iyo fidinteeda aan ka qaban karno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kooxdan duubeysa haddeertaan barnaamijka oo farsamo yaqaanada ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Home Connect oo noo suuragelisay barnaamijkan kan in la duubo noo suuragelisay. Meeshaan joognaana waa xarunta Dhaxal Reeb. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nooli iyo nabadgelyo, nooli kulantay.